Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada wararkii waddankani Britain. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 17-ka bisha labaad ee sanadkani 2023-ka, islamarkaasina la mid ah 27-ka bisha Rajab ee 1444 ee Hijiriyadda. Daawadayaal, wararka Britain ee habeenkan caawa ah waxa aan kusoo qaadan doonaa ugu yaraan 90,000 oo ardayda jaamacadaha waddankan Britain oo ku dhawaaqay in ay markaasi ka mid ahaan doonaan macallimiinta jaamacadaha oo mudaharaad shaqo ka fadhiisi samayn doona maalmaha foodan ugu soo haya. Madaxa sare ee xisbiga Laybarka ee waddankan Britain u qaabilsan dhanka sharciyada ayaa waxa uu maanta uu sheegay haddii ay sanadka foodan ugu soo haya ee xisbiga Laybarka ee waddankan Britain ay ku guulaystaan doorashada, ay soo celin doonaan xuquuqda waalidiinta Soomaaliyeed, siiba marka la eego dhanka korinta carruurta. Sidoo kale arrimaha bulshada ayaan rabaa in aan qaybta dambe aan wararka Britain aan kusoo gabagabeeyo. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waddankani Britain waxaa ka socda mudaharaadyo aad i aad isa soo taraya, islamarkaasina aad moodo in hay-adaha qaarkood ay ku guulaysteen in lacagaha loo kordhiyo, halka hay-adaha qaarkoodna weli ay markaasi gorgortan ay kula jiraan dowladda waddankan Britain. Ardayda ku nool waddankan Ingiriiska, siiba kuwa jaamacadaha dhigta, ayaa waxa ay markaasi ay sheegeen in ay ka mid noqon doonaan qolooyinka markaasi iyagana ka qayb qaadan doona, islamarkaasina taageeri doona macallimiinta jaamacadaha iyagana shaqo fadhiisi hal mar hore usoo sameeyey. Ardaydan oo tiradooda ay gaarayso ilaa iyo 90,000 oo qofood ayaa waxa ay sheegeen in aysan ku faraxsanayn labadii sano oo iyagana ay jaamacadaha aysan dhiganaynin, oo markaasi shahaadooyinkooda ay qaateen, oo lacag ugu yaraan 9,250 oo ah lacagta maintenancega lagu magacaabo ay jaamacadaha iyagana ay qaadanayeen labadaasi sano oo ah 2020-kii iyo 2021-kii. Labadaasi sano isxiga lacagtooda waxa ay sheegeen in aysan markaas xaq u lahayn in ay ama inaysan awood u lahayn inay lacagahaas ay dhiibaan, lacagtaas oo ah lacagta deynta ay jaamacadaha lagu dhigto. Mudaharaadkan ayaa markaas waxa uu ka duwanaanayaa kuwii hore, maadaama ardaydu ay yihiin lafdhabarka mustaqbalka waddankani Britain, iyadoo runtii 90,000 oo arday in ay mudaharaad ay qeybaha kala duwan ee waddanka ay ka sameeyaan ay tahay mid aad i aad runtii la dareemi karo lana dareemi doono jaamacadaha waddankani. Ardayda jaamacadaha waddankan ayaa sanad waliba dowladda waxa ay ka dhibtaa reeraha aanan awoodin 9,250 baan undergraduationka. Sidoo kale ardayda internationalka ayaa waxa ay dhiibaan lacag gaaraysa ilaa iyo 40,000 oo bawnka lacagta waddankan Britain. Waa ardayda markaasi doonaysa inay jaamacadaha waddankan Britain kusoo biiraan. Inta badanna waxaa jaamacadahaas kusoo biira reeraha dhaqan ee markaasi ku nool qeybaha kala duwan ee caalamka. Mudaharaadkaasi iyo sida uu markaas kusoo gabagaboobo iyo ogolaanshada ay markaasi la filayo inay dowladda ogolaato, siba wasaaradda waxbarashada lacagtaasi labada sano ah ardayda Covidka xilliguu jiro ayna guryaha joogeen lacagahaas laga qaaday, in wax weyn ay markaasi ay ka bedeli doonto culayska badan ee saaran ardayda jaamacadaha ku nool ee waddankan Britain. Daawadayaal, anigoo wararka Britain weli kusii jira ayaa xogayaha guud ee dhanka sharciyada, Shadow Justice Secretary, oo xisbiga Laybarka laguna magacaabay Steve Reed, ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay xisbiga Laybarka hadday ku guulaystaan doorashada sanadka foodan ugu sahaya ka dhici doonta waddankan Britain in ay wax weyn ay ka bedeli doonaan xuquuqda waalidka, oo haatan aad moodo in waalidiintay caruurta awoodda ay markaasi caruurtu ay aada u badan tahay. Awoodda caruurta in ay badato waxaa keenay in xisbiyadii hore ee waddanka talinaya, xisbigan Conservative-ka, in ay caruurta xitaa hadday waalidiintu ay ka gardaran yihiin, waa caruurtii ayaa markaasi waalidiintu ayaa.
Ayaa waxa ay ku sameeyaan dhibaatooyin. Taasina hadday isku dayaan in ay waalidiintu ay arrintaasi ay ka yara dhiidhiyaan, ay keenayso in dowladda durbadiba ay soo faragashato, sidaasna laga yaabo in wiilkii ama gabadhii ay isbidaan in ay ka awood badan yihiin hooyadii aabbaha markaas dhal. Waana sida dhabta ah ee waddankan Britain ka taagan. Xisbiga Labourka ayaa waxa uu sheegay in waalidiinta la siin doono xuquuq, islamarkaasina waalidiinta qaarkood, siiba kuwa caruurtooda ay markaasi criminalka gala ama dhibaatooyinka waddanka ka geysta, la siin doono koorsooyin habka ay markaasi caruurta kale ee markaasi reerka ay ku xakameyn lahaayeen, islamarkaasina ay si toosa ay kala xiriiri karaan ciidamada booliska. Taasina markii hore ay dadka Soomaalida haatan u badan yihiin, haddii xitaa carruurta ay dhibaatooyin ay ku sameeyaan, ay hooyada aabbaha iyagaba ay ka baqayaan ciidankii booliska ahaa. Haddii cabsidaas ay jirto, ayba waalidkii iyagoo dhibaataysan ama carruurta qaarkood, Ilahay carruurta dhan noogama dhigay, ay yihiin carruur gacanta ku adag oo runtii gacanta ay ka horeysto dhaqan Soomaaliga, haddii waalidka ay markaasi dhibaato ay gaarsiiyaan, waalidkii intuu report garayn lahaa waxaa laga yaabaa dhibkii iyo jugtii inuu qarsado. Laakiinse ma aha. Wiilkaaga ama gabadhaada hadday kugu soo xadgudubto, waxaa jiro xuquuq ku saabsan waalidiinta ay leeyihiin oo ah in carruurta aysan iyagana aysan bully garayn karin waalidiintooda. Laakiinse waalidiinta ayaa inta badan waxa ay keentaa in ay iyaga ay ogolaadaan in la bully gareeyo. Hooyo kasta, aabbo kastana waddankan Britain ku nool, siiba dadka minority-ga ay Soomaalida ugu horeeyaan, ayaa waxay yihiin dad dhibkii intay u adkaysteen waalidiintii iyo awoodda ay lahaayeen aad iyo aad u daciiftay, ay dhibaato weyn ay markaasi saameyn weyn ay ku yeelatay guryaha Soomaalida ay ku nool yihiin ee waddankan Britain. Arrimahaasoo idil ayaa waxay rabaan xisbiga Labourka in ay yara dibciyaan. Arrimaha bulshada aan raba inaan ka hadla dhankan ayaan u badanaya, waayo arrintan waa arrin aad iyo aad noo saameysay haddaan nahay dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Britain, oo carruurta xuquuqdooda oo aad iyo aad kaga weyn xuquuqda waalidka uu leeyahay. Maxaa ka mid ah? Wiilka iyo gabadha waxa ay sameynayaan, siba wiilasha u baday arrintaane, waxa ay ku dhaqmaan si aanan waalidka aanan u wanaagsanayn. Waxaa dhici karta guriga horta inuu noqdo guri restaurant ah oo xilliga rabana laga baxo, xilliga la rabana la soo galo, taasi oo runtii dadka gaalada aan waddankan ugu imaanay carruurtoodaba aanan loo ogolayn. Carruurta waddankan ku dhalatay oo dadka aan ugu imaanay ma aha guryahooda guryo restaurantiya ah oo la iska socdo oo xilliga la rabo inta laga baxo lagu soo noqdo. Arrintaas inta badan waxaa keenta carruurta naftigooda iyagoo markaasi ku soo dhex koray hooye aabbo wareeg badan, aabbo inta badan restaurantiyada jooga fadhiya iyo hooyo inta badan aroosyada iyo xafladaha joogta. Guriga markay dareemaan 10 o'clock inaysan aabbo iyo hooyo midkood guriga uu ka maqan yahay, carruurtaasina markay yaro koraan iyagana sida aad adiga u wareegi jirtay ayay u wareegayaan. Markaad istiraahdo yaro gadooda, hooyo iska dhig ama aabbo iska dhigna, waxaa imaada carruurta iyaga naftigooda inay shuruucda waddankan oo dhanka carruurta ay markaas aad aad ay kaaga og yihiin. Arrimahanoo idil xisbiga Labourka markay leeyihiin waalidka naftigooda waxaa la siinayaa course ku saabsan in waalidkaasi ay tarbiyeen karaan carruurta, waayo halkan waxaa ka baxa wixii la dhahayay tarbiyada. Hooyo Soomaaliyeed ayaa gabar yar oo 5 jir ah ay dacweysay, ku dacweysay iskoolkeeda. Hooyada intii ay markaas qolooyinkan iskoolka ay hooyada la sheekaysan lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen, "War gabadhan waa maxa dhibkay sheeganayso?" Durbadiba iskuullada waa meelaha ugu horreeya ee waalidka laga soo weeraro. Durbadiba waxaa dhacda in hooyadii la waco, la yidhaahdo gabadhan dhibkan bay haysataa, social service lugaha loo geliyo, la yidhaahdo gurigaa lasoo booqanaya, firinjeerka waxa ku jiro, gabadha qolka ay jiifato. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha waalidka Soomaaliyeed keenay inay iska aamusaan oo xumaanta carruurta ay sameynayaan ay ogolaadaan. Laakiin sidaas ma ah. Waddankan aan ku noolnahay xuquuq ayuu qofka leeyahay. Carruurta xuquuq bay leeyihiin, waalidkana xuquuq bay leeyihiin. Tarbiyadase waxaa loo baahan yahay waa xeelad ay waalidka isticmaalaan. Xeeladaas hadday kaa hoos baxdo ay kugu noqoto suunkii laisku tumayay markii Soomaali joogo. Waxaan xasuustaa macalimiin ugu tumi jiray fiilada dheer oo rikoodhka igu tumi jiray dhabarkeyga mararka qaarkood uu ka muuqdo, aan dhaho mararka qaarkood, "Yaa macalimiintaas Yurub kuu keena, aan dacweeye." Ayaa jirta in waalidka Soomaaliyeed ay qaarkood ay runtii dhaqanka noocaasi ay leeyihiin: carruurta la tumo, carruurta lagu qayliyo, carruurta la inkaaro. Waa shaqada keliya oo waalidka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Ma eegayaan War dhulka aan ku nool habkee lagula dhaqmaa carruurta waddankan ku nool oo dadka caddaanka ay dhaleen? Wiilka hadduu edabdaro sameeyo, sida iskuulka detentionka loo sameeyo ayaa waxyaabo qaarkood uu guriga isticmaalo laga qaadaya, sida PlayStationka, mobileka ama qol u gooniha oo la yidhaahdo qolkaasa fadhiisa, mana ka soo bixi kartid. Waxyaabahaas waa waxyaabaha aan dadkan aan ka dhaxalnay oo ah dhanka wanaagsan ee iskuullada habka ay u tarbiyeeyaan carruurta. Laakiinse carruurta Soomaaliyeed waxaa weeye hooyo cabsanaysa oo hadday tiraahdo social service, hadday maqasho ay dhididayso, walwalayso, le carruurta kalea laga qaadanaya. Laakiin la soco, ratiga weyn saaqaadkiisa kan kale hadduu kan weyn u xumaado, kuwa kalena waa la arkay. Wiilka ugu horeeya hadduu xumaan uu bilaabo reerka ama bullying waalidka uu ku sameeyo ama wareeg uu bilaabo, inta kalena maalintay noqoto waa ay daba kacayaan, waayo adigaa ogolaatay. Marka waalidka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool laba shay oo haysta waxaa weeye: kow, luqadii oo liidato oo aan la gorgortami karin qofka ka hor yimaada. In case hadday dhacdo in arrin aad la kulanto oo adiga aad moodo cunugan yar in uu waxyaabo bullyingka uu sameynayo, aad ku fahantay inuu bullyingkadan uu sameeyo, waa inaad diyaar ko u ahaataa. Waalidku waa inuu diyaar u ahaadaa wiilka ama gabadhaani habka ay wax u wadaan inaysan qurux badnayn, habkee kale ayaad markaas aad isticmaali karta. Laakiin dhaqankeena muxuu noqday? Waalidka Soomaalida cunuga markuu yara ay dareemaan waa reeraha ugu wanaagsan, markay dareemaan inuu jidka ka bixi rabo, dhulka hooyaa la geeya dhaqan celin. Laakiinse dhulka hooya la geynaya naftigeeda waxaan moodaa marar qaarkood haddaa eegto dhanka eedaabta meelaha qaarkood aad inaan kaga wanaagsanna, waayo waddankan aan ku noolnahay waxyaabaha qaarkood sharcigana ma dhigayo, aadayna u adag tahay. Laakiinse dhulkeena hooye waxaad moodaa wax walba in la fududaysto. Wiilkii halkaa geyso waxaa laga yaabaa inuu markaas uun daraag uu barto, markaas inuu gabdha raaraacitaan uu barto, markaas inuu bilaabo farxumeyn waxyaabaha waddanka ka dhaca oo markasta aan maqalno. Marka dhulka aad geynaysa naftigeeda waxaa loo baahan yahay ummadda aad u geynaysa ma yihiin kuwa wax ka bedeli kara oo kuwaani karon ama kuwaan kuron yihiin, because kuwan shuruucyo badanaa la ilaalinaya oo wiilka ama gabadha aan lagu xadgudbaynin ama dhibaato lagu samaynaynin. Caawa haddaad macsiya xitaa u baahato Yurub inaad helaysad ma fududa umalayna in la helayo. Dad baa wax isleeyihiin war raggii Saalim Dhoore iyo dhulkaas ku joogay, habeenkii haddaad baxdo waxaad rabtaad kusoo tuuran kartaa. Wax aad kusoo tuuran karto haba yaraata ma jirto. Waddankan Britain gabdho jidadka taaga xaafadaha markay istaagaan booliska durbadiba waa ay ka dhaq. Hadda waad aragteen waddankan Ingiriiska waxaaba haatan ka baaba'ay gabdhihii jidadka istaagi jira, waayo dadka neighborka waxa ay bilaabeen inay isku xirnaadaan lagana hortago. Laakiinse dhulka hooye waxaa dhici karta waxyaabahaas waxyaaba ka dara inay sii jiraan, waayo sharci ma jiro, dowlad ma jirto, wasaaradda awqaafka siday doonto uma shaqaysato. TikTokyada waa aragto, waxaad ku aragteen runtii TikTokyada markaad daawataan iyo waxyaabahaas oo idil aad taabataan, carruurta samaynaysa waxyaabaha aadka u foolxun waa reeraha ugu saboolsan ee Soomaalida. Fiiriya backgroundyada kilibyada lasoo duubay, ma aha guryaha villooyinka quruxda badan ee magaalooyin ku yaala, waa meelaha boocyada iyo guryaha tarnigyada ka dhisan. Hablahii joogay iyo hooyooyinkii joogay ayaa isqaawinaya, waayo cilmigii ma jiro, cilmi diin iyo wax kale ma jiro. Fiiriya TikTokyada uun la socda, inta carruurta ee ku jirta ama hablaha isqaawinaya ee TikToka soo gala, backgroundkooda eega. Shay waliba gadaal ayaa laga eega. Horta inaad eegtaan ma aha. Gabar Soomaaliyeed oo guri villa ku nool ama villa u ekeen ku oo magaalada ku wanaagsan oo qalad waxun soo duubta aad bay u yartahay. Laakiinse haddaad eegtaan waxaad arkayseen guryihii jiingadaha ka dhisnaa oo booshashka ahaa, hablihii degnaa iyo wiilasha inay gacanta waalidka ay ka baxeen. Marka carruur saas gacanta kaga baxda haddaad u geyso wiilkaada ama gabadhaada isleedaha dhaqan celi, waxa ay baranayaan ka ahaatan ka welwelaysa laba jibaarkooda. Marka waalidka Soomaaliyeed ee ku nool waddankani, fadlan sharci ayaa jiro oo adiga aanan lagu bullying garayn karin, oo ah qofka waalidka in aysan carruurta bullying garayn karin. Horta taas la socda, carruurtana adiga ma bullying garayn kartid. Bullyingka waa maxay? Marka ereyga bullyingka waa maxay? Wiilkaaga kuguma takrifali karo, gabadhaadana ma kugu takrifali, iyadoo markaas aad eegayso habkay kula dhaqmayaan inuu sharciga uusan ogolayn. Googlekaa gelaysaa, waxaad ku qoraysaa bullyingka waalidka lagu sameeyo maxaa sharcigu dhigaya. Isla marka procedureka waxa uu ku tusayaa in aanan dhibaato uusan wiilkaaga ama gabadhaada aysan kugu samayn karin. Sida aad carruurta aad u fahansan tahay taad adiga xuquuqda u leedahayna waalidku waa inay ogaadaan.
Laakiinse guryahan sida suuq restaurantyadoo kale la galaya, laga baxayo, oo magaalooyinka kala duwan ee Yurub iyo Maraykanka ku yaala, kow horta waalidka, aabbaha, hooyada, iyagu waa inay wax ka bedelaan. Hooyada iska socotoon arooska taagan, hooyada iska socota habeenkaas xafladaha taagan. Xitaa xafladihii waxay bilaabeen in waxa aad samaynayso social network ay wada saaran yihiin. Waxaasoo dhan waxay keeneen carruurta iyaga naftigooda inay gadoodaan. Waxaa jira dad benefityo qaato oo sick ay ku jirto. Waddankan Ingiriiska haatan waa laisdaba taagan yahay. Qof disable ah oo ku dhahaya aniga waa xanuunsanahay oo dowladda ka qaata PIP ama benefityada kala duwan ayaa waxa uu dhex taagan yahay aroos uu ka dhex niikanayo ama ay boodboodayso. Inta badan ragga waxay ku wanaagsan yihiin qadada inta la nikaaxa ayay joogaan, laakiinse hooyooyinkii xanuunsanaa ama xanuunada kala duwan ama patientka qabay ama gawaarida mobilityga qaadanaya ayaa 1 ilaa 2 o'clock waxa ay taagan yihiin xafladaha. Taasi runtii waxyaabaha ay dowladda isha ay ku haysa ayay ka mid tahay. Waa la socotay, nin u dhashay waddanka Masar ayaa gabadhiisa ay guursanaysay magaalada London. Ninkaasi Masriga ah waxau ahaa nin qaata disable living allowance xilligaasi, islamarkaasina ay dadka qaarkood ay ogaadeen ninkan inuu yahay nin under mobility sickness uu yahay. Habeenkaasna heesaha Carabta marka la dheelayo, waa aragtay si uu dheelayo odaygii, video clipka markaasi telefishinada la soo saaray. Waxaa la ogaaday in ninkan inuu ahaa under benefit. Uu yiri aniga ma dhaqaaqi karo. Wuxuu yiri aniga laba bas in ka badan, dadka applicationada garanaya way ogyihiin, laba bas ka badan ma socon karo, soo ma garan? Sidaas darteeda la arkay isagoo ugu yaraan half an hour dheelaya, cayaaraha Carabta ku dheelaya. Maxkamada la soo saaray. Waddankan waxaa lagu bilaabay haddii caawa benefit lagugu qabto ama ninkaagu ku noolnool yahay oo ninkaada lagula qabto, jaraa'idka xaafadda in shameful lagugu soo dhejiyay, si ay dadka xaafadda ay ku ogaadaan inaad tahay nin dowladda fraud ku sameynaya, been u sheegay, xanuun beenna sheegtay. Waxyaabahaas oo dhan waxa ay kusoo hoos shubteen waalidka khaladaadka ay galaan waddankan Britain. Sidaas darteeda carruurta marka dembiga aan saareyno, kow horta waalidku waa inuu gadaashiisa u fiiriyaa backgroundkiisa. Haddaad xanuunsan tahay, waad xanuunsan tahay, Ilaah ku caafiyo. Dowladda waxay ku siisa xaq baad u leedahay. Hadday gaari ku siisa, xaq baad u leedahay. Limit time a baabuurkaasi wadi karta ayaa jiro. Teeda kale, in adigoo xanuunsan video clip lagaa duubo, lana soo bandhigo, intaasna intaasoo milyan oo qofood la tusay in qofkaani qof jirana ahayd, islamarkaasina one hour in ka badan ay kursi fadhiso, ay tiri aniga ma fadhin karo, aad tiri aniga lacagta aan qaato waxaan ku qaataa xuquuqdayda. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha runtii isha lagu hayo. Dadka Soomaaliyeed aan kaga digayo in aysan haatan aysan jirin wax safe la yiraahdo oo ah Soomaalida gudahooda. Waxaa haatan u shaqeeya hablo iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo qolooyinkaas la shaqeeya, islamarkaasina ay og yihiin qofka qaata benefitka, siiba dadka sicknesska qaata iyo disableka, in ay si gaar ah u eegaan arrintaani. Qofkii raba inuu si wanaagsan u ogaado, waxaad gelayseen gov.uk, qaybka fraudka, oo runtii ay ka mid tahay in uu qofkaasi uu fraud uu sameynayo. Sidaas darteeda indhaha idiin furnaadaan. Mobilada qof waliba waa u isticmaalaa, oo marka aroosyada la tago qof waliba waxa uu duubaa waxa uu doonayo. Inta la doonayna waa intaasoo evidencega ah, justa la ogaado qofka markaasi ay raadinayaan. Inta badanna waddankan Britain, qofka markii dacwo lagu soo oogayo oo la doonayo in la maxkamadeeyo ama la ceebeeyo, oo sida haatan ay doonaya in jaraa'idyada lagugu soo dejiyo, qofkaasi waxaa la daba taagnaada ugu yaraan 4 bilood ilaa iyo 6 bilood. Intaasi qof ay maadaama adiga million pound lagugu kiciyo, qof kale ayaa lagugu kor shaqaaleynayaa, oo markaasi meelo badan ay dadka ay ka eegaan ayaa jiro oo ay raadsada. Haddaan haatan idiin wada sheego, waxaa laga yaabaa dad badan inay guryaha iska wada fadhiistaan, aysan dhaqaaqin. Laakiinse qofka hadduu xanuunsan yahay, biwajillah ayaad u xanuunsan tahay. Stay where you are, samey inta lagu ogol yahay. Xuquuqdaada xaq baad u leedahay, laakiinse wax xuquuqdaada ka baxsan inaadan sameynin. Intaasoo dhanna waxaa keenaya runtii waxaana bolomikada kicinaya waxaa weye caruurtii markii hooyadii ilaa habeenka late ay timaado, subaxiina carruurta iskuul laga doonayo, ardaygiiona si wanaagsan u labisnayn, homework aana laga controlin, waxyaabo badan aan laga sameynin. Witnesska ugu horey waa caruurtaada oo markasta gurigooda aad ka maqan tahay. Teeda kale, social networka la isa saarayo, siiba Snapchatka, Instagramka, TikToka, waxyaabahaasoo idil, dad badan oo waxaa ku jira waxyaabo badan eegaya, fiirinaya in dadka xanuunada qaarkood sheegtay ee lacagta badan waddankan Britain ku qaata In markaasi la dabagalo lagana joojiyo. Runtiina waxaad moodaa in dad badan ay haatan ay lumiyeen xuquuqdii ay markaasi ku lahaayeen dhanka benefitka oo dhanka disableka, PIP da ama disability living allowancega. Marka fadlan, hooyo kastoo Soomaaliyeed, aabbo kastoo Soomaaliyeed, haddaad xanuunsan tahay oo aad dowladdan waddankan Britain lacag aad ka qaadato oo aad sickness ku qaadato, gaarigaad isticmaasho mobilityga, limitka saacadda habeenkii 10 o'clock wixii ka dambeeya, haddii incase ay booliska ay ku qabtaan ayna ku weydiiyaan gaariga registrationkiisa, xitaa ayaga kuma weydiinayaan gaariga registrationkiisa. Durbada waxay ogaanayaan gaarigan inuu mobility yahay. Waxa ay ogaanayaan qofka mobility baabuurkani leh, da-da qofka baabuurkani leh, xilliga la isticmaalayo oo badgeka la isticmaalayo. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha runtii aan ku tumana, laakiinse ay dowladda iyo dowladaha dhexe oo haatan runtii dhibaato dhaqaale aada u ba'an haysa jecel in ay markaasi ay ka joojiyaan dad badan oo arrimahaas ku kaca, siiba badge bluega oo inta badan disableka isticmaalaan. Waa inaad isha ku haysaan goobaha aad dhigaysaan. Inta badan marka shoppingada la sameynayo, qof adiga kaa xoog badan oo jajaxlaynaya oo gaariga durbada intuu soo xirto uu soo dego uu sii cararo, soo ma garan, ayaa laga yaabaa in gawaarida dhinacaasi kaasoo horjeeda joogta in qolooyinka disableka iyo waxyaabaha controla ay camera ay haystaan, ayna ogaadaan qofkani gaarigani ka degay oo gaarigan sidaan u cusub uu yahay qof fit ah, waayo habkaad gaariga kaga degtay, habka aad shoppingkaaga usoo samaysatay, habka aad gadaal shoppingkaad u gelinayso, waxyaabahaasoo idil waxaa dhici karta in lagu daba taagan yahay. Halka aad markaasi shoppingka aad kasoo dhaqaaqdo, kadibna hoygaad u socoto, agtiisana in car parkingka lagu dhigto, habkaad raashinka u dejinayso, waxyaabaha culus aad u dadalayso, aroosyadaad u ciyaarayso, waxaasoo dhan waa lagu soo hordhigaya. Haddaan qiso idin sheegi lahaa, laakiinse marab inaan idin sheego oo runtii hadda kahor aaba Soomaali oo muddo 6 bilood oo kaamirooyin laga duubayay runtii lasoo hordhigay, waxa uu ku hadlan uu garan waaya. Waxaad inkiri karto iyo waxaadan inkiri karin ayaa jira. Ilaah subxaana wa tacaala ha laga boqo. Waxaa weeye shilinka yuusan god weyn idinku rodin. Qof idinka soo saarayana waddankani ma laha, waa la socotiin. Wax idin difaacaya ma laha. Marka qofka fraud lagu qabto waa la fadeexeynaya, jaraa'idyada lagu soo qoraa, waa la socotaan. Laakiin problemkeena waxa anaga joornaalada ma akhrino. Haddaan joornaalada akhrin lahayn, habeen leed gaari mobility jidka ma dhex ordi lahayn. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaya inta xanuunsan horta xanuunka inuu ka qaado. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ugu baryaynaa carruurta Soomaaliyeed ee dhibka uu haysto dhinac waliba ka haysto, hab dhaqanka ka haysta carruurta Soomaaliyeed, habka dhanka waalidka uu ka haysto, because waalid aan iyaga naftigooda aanan fit ahayn, aanan runtii carruurta aanan korin karin, laakiinse loo guuriyo oo keliya qoftaani da' baa ku socota, ha guursado. Carruurtii la dhalay oo intaasi runtii laga maqan yahayna runtii waa dareemi kartaan carruurtaasi dhibka haysta. Cunug yar oo 4 meter square guri hal qol ku jira waa dareemi kartaa maskaxdiisa ina maskax caadi ahayn. Hadday waalidiinta ugu darsamaanna xanuunkeeda ayay leedahay. Waa dhibka haysta carruurta Soomaaliyeed. Yaa la dhihin carruurta Soomaaliyeed ayaa xun, waayo markuu dhalanaya hooyo waad ogeed maalintuu halka sano ilaa iyo da'da haatan 18 jirkay Soomaalida aad kaga cabaadaan waad ogeed. Laakiin maadaama adiga naftigaaga sidii wanaagsana aadan u soo tarbiyeenin, ha eedin wiilka yar ee Soomaaliyeed oo danta iyo nolosha ay biday inuu guriga bannaankiisa istaagnaado. Waayo hooyo aanan u naxariisanaynin oo qeylo badan, aabba qeylo badan, maalin walba Dahabshiil iyo waxyaabo badan la isku haysto, reerkayga haloo dhiibo, reerkaas hala siiyo, ayuuta aanan dhammaanaynin, guryo runtii laga dhisayo dhul aanan runtii la degi doonin, xuquuqdii benefetka yaraa carruurta lagu shubayo, waxyaabahaas oo idil waxa ay keentay in cunuga Soomaaliyeed ee carruurta ku nool caalamka ay la tartami waayeen. Yaa la dhihin carruurta Soomaaliyeed ayaa xun. Waalidiinta xuquuqda carruurta iyaga naftigooda dhinac ayay kaga safteen, ayay kaga baabi'iyeen. Kadibna mirihii kululaa eed abuuratay ayaad aad helaysaa. Kadibna waxaad noqonaysaa qofta ugu horeysa ama qofka ugu horeeya oynaya dhahaya wiilkayga waa caasi, gabadheeda waa caasiyad. May, waalidka naftigeeda waxaa jira oqda waalid oo isaga naftigiisa u horseeda cunugu inuu caasi u noqdo. Arrimaha bulshada marka laga hadlay aad u adag tahay, dad badan bay ku xanuun badan tahay, laakiinse runta lagama leexdo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu jecel yahay runta. Runtana I know inay painful tahay, Dad badan ma jecla marka runta laga hadlayo, laakiin waddankan meel aan kaga soconaa ayaa aad u yar. 35, 37 sana la marayaa dadka qaarkood. Caruurtii aan ku dhalna ayaa haatan wada guur doona, qaarna guursadeen, ubadna leh. Qabuuro badanna waa ka dhisanay waddankan. Garden of Peace ayaa ka mid ah oo runtii 27 sano ka hor markii la raadinaya dhulkaasi in meydka qofka muslimka dhulka la dhigo aan ka mid ahayn dadka applicationkaasi buuxiyay, anagoo afar Soomaali ah oo xaafadda Ilford ku nool. Xilligaasi oo ay markaas qolooyinka eriyadaasi degan ay diidanaayeen in meydka qofka muslimka dhulka la dhigo. Haatanna sida aad la socotaan, 10kii hectare ee ugu horeeyay ee Garden of Peace, waa qabuuraha muslimka, inay buuxsantay. Qaybtii dambe haatanna 5tii hectare ahayd iyadana wax yar ay ka dhiman tahay. Qofkii ugu dambeeyo Garden of Peace meydgee ayaa arkay. Haatanna waxaa la banaynayaa qaybta dambe oo iyagana 5 hectare ah oo iyadana aada u weyn. Marka dhulkaana waaba degnay oo qabuuraan ka dhisanay, masaajidaan ka dhisanay, meel looma socdo, laakiin carruurta uun aan tarbiyano. Waa walaalkiina Saalim Dhoore. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 17-ka bisha labaad ee sanadkani 2023-ka. Wararka Britain halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxa ayna markaas sida aan la soconno waa 27-da bisha Rajab ee sanadka 1444. Asxaabi, bila aad u khayr badan ayaan ku jirnaa: Rajab, Shacbaan, Ramadaan. Allahuma balliqnaa shahru Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in bisha barakaysan ee Ramadaan uu khayr nagu gaarsiiyo, iyadoo bil waliba ay khayr badan tahay. Qof waliba fadlan ha iska yareeyo TikToka tirada badan oo la daawanayo, telefishinka tirada badan oo la daawanayo, waxaasoo dhan ku yara bedela in aad Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaarka un badisaan. Idinma dhahay Qur-aanka o dhan ha la akhriyo, because dadka inta badan Qur-aanka ma wada garanaya, laakiinse Ilaahay istakfirullahi saddexdaanoo bilo Ilaahay inaad u tawba keentaan wixii dunuub ee kaa dhacay Ramadaankii hore iyo Ramadaanka soo socday inta u dhexaysa un. Owlaadana inuu owlaad baari Ilahay nooga dhigo, waalidiinta Soomaaliyeed inta qaldanna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jidka wanaagsan aan una tuso, oo aniga aan ka mid ahay. Possible marka aan arrimaha qaarkood ka hadlayo yaan la isdhihin Saalim Dhoore malab iyo alaabtii isku dhuuqaya meel macaan. No, qof kasta oo Soomaaliyeed saameyn ayay ku leedahay. Haddii wiil Soomaaliyeed oo magaalada London ku nool midi lagu dhufto, aniga xanuunaan dareema, because habeenkaas ma seexdo, wiilal baan leeyahay. Waan la danqadaa hooyada Soomaaliyeed ee danqanaysa, aabaha Soomaaliyeed oynaya. Marka qof kastoo anaga naga mid ah hadduu sidaas uu fahmo oo caawa keena xanuunsan aad dhahdaan Ilaahay subxaana wa tacala xanuunka ka qaado, cunugeena dhibanoo jidka taagan aan jidka ka soo ceshano, waxaa weeye midda keliya anagoonan community samaysanin ayaan waxaa noqon karnaa dad isku xiran oo markaasi dhibaatada Ilaahay ka dulqaado. Runtii dhibaatooyin badana dhulka anugu haysta. Hooyo Soomaaliyeed oo xilligii Covidka ninkeeda dhintay oo la yiri 4000 oo waxaa loo baahan yahay qabrigii xaajigaada lagu aasi lahay oo aysan shilin haysaninna waa soo aragnay. Waxyaabo badan ayaa adduunka soo aragnay intaan qurbahan joognay, waa aad xanuun badan. Wiil Soomaaliyeed oo dhahay aniga hooyaday isha maba saari karo, subxaan Allah. Wiilkaas hadduu sidaas ku dhinto waa ku naargalaya, because caas waalidiinuu noqonaya. Gabdho Soomaaliyeedoo ninkay rabaan iskala soconaya ayaa jiro ooba u haysta waxyaabahan foosha xun inay caadi u tahay. Hooyooyin Soomaaliyeedoo sidaasoo kale intaas 24 hours maxaa la dhahayay kalaabyada iyo meelahaasi loo taga ayaa jira. Subxaana ragga Soomaaliyeed iska badaaba, intaan sheegaya dhanay wada qaateen, walaa kalaab, walaa meel la fadhiisto, walaa Uber iyo 24 dhex hour dhex fadhiyo, cunugiisa uusan wax ka ogeen, xuquuqda xaaskiisa u ogeen. Ragga Soomaaliyeed dhinac igu goor dhibaan haysto, ragga dhabaa naga haysto, gabdhihin dhibaa naga haysto. Ilaah subxana wa tacaala dulmiga iyo xumaanta ka jirta caalamka Ilaah naga koriyo. Ummadaha caalam ku jira waa ummada isceshta, waa ummada xisaabtama, waa ummado wax badan ka faa'iidaysta, waa ummada meelo furta, waa ummada caruurtooda ceshta, waa ummado wiilashooda iyo gabdhahooda da'da weyn isku keena, isku guuriya. Wallahi alcadiim, qolooyinkan Zanzibaarka ee waddankan nolol noolo qaarkooda badan Soomaalidu isku dhiibay. Ramadaan kasta ciideeda waxay isku keenaan hablaha iyo wiilasha waalidiinta iyagoo la socda, halkaas ugu yaraan 40, 45 ramanaadana ugu dambeeyey ay guursanayeen, loo guurinaya iyagoo si wadajir ah. Annagana wiil waxaan taagannahay, horta wiilka yuu yahay, gabadhan iyaa tahay? Kadibna wiilkan wuxuu raadsanaya gabdho Indho buluug leh, timo jilcan oo u baahnayn boorkiyar inay tagaan. Wiilasha Soomaali hadda bishimo waaweyn, adduunyaba adduun ka socota. Wiilka wuxuu leeyahay gabar bishimo waaweyn ayaan u baahnay. Gabadhina way bixaysaa, waxay raacaysaa kay iyada rabto. Balaaga baa u badnaadaan, mise Jamaican, mise Nigerian, mise adduunye kale, waayo kii gayaankeeda oo Soomaaliyada loo diiday. Marka mirihii ka dhashay ayaa wuxuu noqday in lagu keeno nin aadan la hadli karin, nin aadan wax ku samayn karin, haddaad ku samaysadna inaadan jidka mari karin. Waan ognahay waalidka Soomaali isu garanayna, reero badan ay ku dhacday ayaan is aragnay. Gabadhii wiilka Soomaaliyeed loo diiday oo nin Jamaican iyo adduunyo guursatay, kadibna ay dhahday waalidkayga waxay kugu sameeyeen discrimination, kadibna macaankeeda ay cabeen. Kolley waxaa laga yaabaa dadkaas qaarkood inay dhegaysanayaan arrinta qabyaaladaysan ee carruurta oo runta nadiifka ee dhulkan ku dhashay faraha laga qaado. Carruurta la isku guuriya. Wiilkii gabadha haddaa isku doortaan ha loo guuriya. Haddaadan u guurinin gabadhii madoobay raadsanaysaa, wiilkan yuu raadsanaya tima blonde, blue eyes oo aad raqiis u ah. Dahab ma rabto, bulkaati ma rabto. Ilaah hana xafida. Wararka birtanka kan caawa halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Asxaabi, waxaan isku dhafno waxa weeye wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.